Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa hoteelka Mega Palace ee magaalada Hargeysa. Halkana waxaan idinka soo tumi doonaa barnaamijkii salaamaha ciidda. Waxaan ugu horreyn kusoo dhaweyn doonaa agaasimaha Ha TV. Kusoo dhawo, macalin.
Dhammaan waxaan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr. Dadkana daawanaya meel kastoo ay kala joogaan, ciid alfitri baanu leenahay. Maasha Allah, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Kullu caam wa antum bilkhayr. Farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciidaan idin leenahay meel kastoo aad kala joogtaan. Aad iyo aad baan halkan uga salaamaya ummadda afka Soomaaliga ku hadasha oo dhan meel kastoo ay kala joogaan. Ilahay waxaan ka baryayaa in sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab uu ku gaadhsiiyo dhammaan ummadda muslimiinta ah.
Kusoo dhawaan barnaamijkii salaamaha ciidda.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا منكم صالح الأعمال. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, kuwa muslimiinta ah, meel kasta oo daafaha muslimiinta ay daafaha dunida ay Soomaalidu ka joogto. Waxaan si gaar u salaamaya ehelkayga, asxaabteyda, qaraabaday, walaaladay, waalidkay, hooyada iyo aabbahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Ilaahay Ramadaan ciidda ciideeda bash bash, barwaaqo iyo nabadqab haynagu gaarsiiya, insha Allah.
Aamiin, insha Allah. Annaguna aad baan kuu salaaminaa. Aad baad soo dhowow Ha TV, kusoo dhowow.
Walaal, waa dhowey. Ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bilkhayr.
Magacaaga, walaal?
Magacaygu waa Sakariya Muuse Xuseen.
Sikriya, halkeed ka salaamsaa?
Halkan waxaan ka salaamaya kolley faamiligayga iyo qaraabadayda, asxaabtayda dhammaan. Kolley waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa, waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo, nabadqab Allah inagu gaadhsiiyo, amnigana Allah inoo sugo. Maasha Allah, kolley waa maalin farxadeed.
Kusoo dhowow telefishinka Ha TV.
Waan ku dhaway, walaal qaali.
Waad mahadsantahay. Magacaaga saddexaan, walaal?
Aniga waxaa la yidhahaa Xaaji Xamsi Yuusuf Godor baa la yidhaha, walaala.
Xamse, halkeed ka salaamsaa?
Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummatul islaam oo igu horeyso dadweynaha reer Somaliland, goolihiisa wasiirada, goolayaashooda wasiirada, goolahooda guurtida, saddexda xisbi qaran, xisbiyada u tartamaya iyaguna inay xisbiya noqdaan, iyo dhammaan dadka miqaamka iyo karaamada kule mas'uuliyiinta reer Somaliland. Waxaan ku salaamayaa islaanta islaamka. Intaa ka bacdi waxaan halkan ka salaamaya hooyada qaali Shukri Cabdiraxmaan Aw Xuseen iyo aabbahay Yuusuf Godor Guure, iyo waxaan halkan ka salaamayaa caruurtayda ayaan halkan ka salaamayaa, inankayga curad Cimraan Xamsi Yuusuf, Cabdiraxmaan Xamsi Yuusuf, Cabdikariim Xamsi Yuusuf, Cabdikhaaliq Xamsi Yuusuf, Cabiir Xamsi Yuusuf iyo dhammaan hooyooyinkood baan salaamayaa.
Walaal, kusoo dhawow telefishinka Ha TV.
Waan dhowahay, walaal.
Walaal, magacaaga saddexaad?
Magacaygu waa Cabdikariim Cismaan Cabdi, ku magac dheer Adabaayor.
Cabdikariin, halkeed ka salaamsaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiintayda, faamiligayga, ugu horreeya hooyaday, walaalahay dhammaantood. Halkan waxaan ka leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulla caam anta bilkhayr. Anaguna ku salaamay.
Sidoo kale idinkana waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla anta caam bilkhayr.
Waad mahadsantahay. Walaal, kusoo dhawow telefishinka Ha TV, magacaaga saddexaad?
Aad baan u dhowey, walaalo, waad mahadsantahay. Ciid mubaarak. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Yuusuf. Waxaan aad halkan uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo, iyo weliba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogaan. Alle ayaa mahadlay nagu samey 30kii Ramadaan aynu soo soonnay. Allah naga aqbalo soonkiiyo salaada aynu soo oognay. Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda islaamka meel walba jooga, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ehel iyo asxaab, cid walba magacayga iyo muuqay galaysa, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ee baweynaha nagu gaadhsiiyey sanadkan sanadkiisa bashbash iyo nabadqab iyo caafimaad qab iyo cimri dheer.
Kusoo dhawow telefishinka Ha TV, adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Walaa, waa ku dhowahay, waana mahadsantay. Magacaygu Axmed Cabdiraxmaan Kosaar.
Maxamed, halkeed ka salaamsaa?
Xaggan waxaan ka salaamayaa guud ahaan shacbweynaha muslimiinta, gaar ahaan shacbweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbashir barwaaqo inuu gaarsiiyo, acmaashii fiicnaydaan soo sameynay Ilahay naga aqbalo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa inoo dhammaaday bishii khayrka badnayd ee barakaysnayd ee acmaasha badan ee khayrka badan aynu samayn jirnay. Ilaahay aynaga aqbalo camalkii khayrka badnaa ee aynu soo samaynay, hadday tahay tahajudkii, hadday tahay taraawiixdii, hadday tahay soonkii aanu Ilaahay subxana wa taala u soomanayn. Maanta waa ciid, waa yowm alfarax weeyaan. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal. Halkan waxaan ka salaamaya ugu horreyn waalidkayga oo aabbahay ugu horreeyo, awlaadayda oo ila socota iyo marwadayda iyo dhammaan ehelkayga iyo reer Somaliland oo dhan. Halkan waan ka salaamayaa. Intaa markaan ka imaado, waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, iyo wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Iyo dhammaan golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo golaha sharci dejinta iyo maxkamaddaba waan salaamayaa. Intaa markaan ka imaado, waxaan gaar u salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jira furumaha hore ee naftooda horayaasha baan iyana halka salaamayaa. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamayaa. Caam ahaan ummadda islaamka meel kastay ku nooshahay baan salaamayaa. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Adduunyada muslimka oo dhan baan salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo, hanayna barwaaqeeyo. Sanadkaas sanadka ku xigana barwaaqiyo bashasha Allah inaga dhigo. Waxaan kaloo ducaynaynaa walaalihiina dhiban ee waxa weeye Falastiin ee dhibaatada haysato, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado, oo waayo dadka muslimkii waa in la isku damqado weeyi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin adigoo weriyoy wareysanaya kabarmaanka.
Soo dhowow Cabdiraxmaan Jubbo. Kole adigoo lagu wada garanaya, ka oran mayna, magacaaga sheeg, halkaad ka salaamaysa, Cabdiraxmaan.
Waan dhowey walaalo. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel wal ay joogto. Si gaara waxaan ciid mubaarak u sii leeyahay faamiligayga iyo qoyskayga, walaaladay iyo asxaabta tirada badan ee aan leeyahay dhinac wal ay joogaan. Idinkana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ku soo dhawow telefishinka TV.
Waan dhowey walaal, waa mahadsan tahay.
Walaal, magacaaga saddexaad?
Magacaygu waa Ridwaan Cabdiraxmaan walaala.
Ridwaan, halkay ka salaamaysaa?
Walaalkan waxaan ka salaamaya marka koowaad waalidkay, walaaladay, faamiligayga, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa meel ay joogaan. Wixii intii magacayga iyo muuqayga taqaanaana si gaaraan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ku ciida farxad, caafimaad, bashbashay, barwaaqo ku ciida.
Annaguna ku salaamna, ciid mubaarak.
Ciid.
Walaa, ku soo dhawow telefishinka TV.
Walaal, waan dhowahay. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan dadka muslimiinta ahaa.
Magacaaga?
Magacaygu waxa weeyaan horta Cabdicasiis Maxamuud. Halkan waxaan ka salaamaya dadka muslimiinta, gaar ahaan shacab weynaha Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Insha Allah. Cabdikariin, ciidan iyo ciiddii hore maxay ku kala duwan yihiin basal?
Ciidan iyo ciiddii hore, wallaahi dee tan horta aad iyo aad baan u faraxsannahay. Sanadba sanadku ka dambeeyo waa kasii horumarka iyo farxadda iyo bulshada, isdhexgalka bulshadaba aad buu sii fiicnaanaya walaal. Marka aad iyo aad baan ku salaamay walaal.
Waad mahadsan. Ku soo dhawow telefishinka caalamiga ah TV.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhawahay TV-ga.
Waaye, magacaaga saddexaad?
Magacayga waa Mustafa Cabdi Abshir, walaal macaan.
Walaal Mustafa, halkayd ka salaamsaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, ay ugu horreeyaan faamiligayga, hooyaday iyo aabbahay. Dhammaan waxaan leeyahay ciidan ciideed insha Allah hadduu Ilaahay yidhaha Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo hadduu Ilahay yidhaha, walaal macaan.
Ku soo dhawow telefishinka caalamiga ah ee TV, adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Waa mahadsantahay walaal, waan ku dhawahay. Magacaygu Cabdicasiis Maxamed Cumar. Waxaan leeyahay ciid mubaarak bulshaweynta islaamka meel kasta adduunka joogaan, gaar ahaan bulshaweynta reer Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa faamiligayga, asxaabtayda iyo dadkan shaqo wadaagnahay.
Waay, annaguna ku salaaminay. Ciidan iyo ciiddii hore maxay ku kala duwan yihiin bas oran kartaa?
Ciiddii hore iyo ciidan horta waxay ku kala duwan yihiin, markaas u eegto way yar kala qaboobiyihin, oo ciidan acmaashii wanaagsanayd ee khayriga ahaa ee bishii Ramadaan ee hadday taraawiix tahay, soon, taajud, way ka qaboobeen. Oo markaad ciiddii hore u eegto iyo ciidan waxay ku yar kala duwan yihiin xagga farxadda. Marka waxaan rajeynaa insha Allah in bashbash iyo barwaaqo sanadaha.
Marka waxaad leedahay tan aad baan u faraxsanay.
Tan adigu ciiddii horena waan faraxsanaa, laakiin tan 100% waan faraxsanay.
Hayoon ku salaamin.
Waan ku iidiyo magaaladii Hargeysa.
Hayo, ku soo dhawow telefishinka caalamiga ah TV.
Aad baan ugu dhaway walaal qaali.
Walaal, adoo magacaaga saddexan ku bilaabay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Caynab. Waxaan ummadda islaamka meel kasta joogto leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda caafimaad iyo bashbasha barwaaqaha nagu gaadhsiiyo. Intii Ilaahay aanu soo gaadhsiinay ciiddii hore soo gaadhayna Ilaahay ha u naxariisto.
Ayaan ku soo dhaweynaa Ustaad Xasan, ahna afhayeenka ururka. Ku soo dhawow telefishinka TV.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Telefishinka TV aad baan ugu dhowahay, idinkana aad baan idin salaamaya. Warbaahinta TV waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan tahniyad guud ugu dirayaa dhammaan muslimiinta Soomaaliya, dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland. Si gaar ah halkan waxaan hambalyo tahniyad ugu dirayaa faamiligayga, ehelkayga, waalidiintayda, xaaskayga iyo dhammaan qaraabadayda. Sidoo kale waxaan u dirayaa halkan salaan gacaltooyo oo aan leeyahay ciid mubaarak asxaabtayda. Waxaan si gaar halkan uga salaamayaa guud ahaan urur siyaasadeedkayga ka, gaar ahaan guddoomiyaha urur siyaasadeedka mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oon leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ustaad Xasan, waan ku salaaminaa. Ciidan iyo ciiddii hore maxay kala duwan yihiin bas oran kartaa?
Wallaahi dee waxa weeye waa maalin farxadeed. Waxaad moodaa dadku inay sidii hore ka badan yihiin.
In waxa weeyaan in si weyn ay u ciidayaan, in farxad badan ay ka muuqato, in dadka dareenkoogu aad u wanaagsan yahay. Sanadba sanad ka dambaysa waxa weeyaan dhalinteena ciidaysaa way soo kordhaysaa, way ziyaadaysaa. Dalka nabadiisa iyo waxa weeye barwaaqadiisa iyo nimcadiisana da way ka muuqataa. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadda ha inoo siyaadiyo, Ilaahay amniga ha inoo siyaadiyo. Quruxda faraha badan iyo ciidda iyo farxadda waxa keenaya amniga iyo nabaddaa keenaya. Waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland bashbash barwaaqo ku ciida. Ciid mubaarak.
Kusoo dhawo telefishinka caalamiga ah TV, adoo magacaaga saxan bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaam Maxamed Maxamed. Aad baan salaamaya TV-ga iyo shaqaalihiisaba. Ciid mubaarak baan leenahay, ciid mubaarak. Waxaan soo baxnay bishii qaaliga ahayd. Waxaan salaam dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay ku yiideen, gaar ahaana waxaan salaam dirayaa hooyaday iyo faamiligayga iyo carruurtayda ila socota iyo hooyadood. Aad baan salaamaya shaqaalaha. Sanadka sanadkiisa waxaan rasheynaya Ilaahay nabadqab iyo bashbash inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Annaguna aad baan ku salaamay. Ciidan iyo intii hore maxay ku kala duwan yihiin basar?
Wallaahi iida loo waayaheedii waqtigeeday leedahay. Kolley maalmo maalin lamid maaha, duruufu waa kala duwan, waqtigu waa kala duwan yahay. Marka alxamdulilah, haddii caafimaad qabina nabadqabaynu kusoo gaarnay, kuwa waayihiisa laabta ku haysanaya.
Adoo magacaaga ku bilaabay. Mustafa, halkaad ka salaamaysaa?
Ka salaamaya meesha
Ciidan iyo intii hore maxaa sooran kartaa farqiga intee way goor maxay kala duwan yihiin?
Wallaahi ciidan waxay ciidii hore kala duwan tahay. Ciidii hore waxaa jirtay suuqii waa xirtay, ciidan soo kabasho ayaa jirtay, suuqa waa xirnaa. Sanadkii hore waxaad ka arkaysaa farxadda dhalinyarada iyo siday u damaashaadayaan. Adiga.
Kula kusoo dhawo telefishinka caalamiga ah TV, adoo magacaaga saxan bilaabay.
Magacaygu Cabdikariin Cabdilaahi Maxamed.
Cabdikariin, halkeed ka salaamaysaa?
Xaggan waxaan ka salaamaya dhammaan muslimiinta meel kasta dunida daafeed ku joogaan iyo shacabka Somaliland iyo faamilkeeda iyo asxaabteeda, inkastoo magacayga muuqayga taqaana. Salaam.
Annaguna aad baan kuu salaamaya. Cabdikariin, waxaad noo sheegtay ciidan iyo ciidii hore maxaa sooran kartaa way kala duwan yihiin, farqi intee le'eg?
Ciidani ciidii hore waxay ku kala duwan tahay, horta ciidii hore waxaan ku ciiday magaalada Xarar, dhulkan waxaan ku ciiday magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa. Saas baan kala duwan tahay, jawi laba jawi gaar ah ayaa ku kala jira.
Horkacda Hargeysa iyo Xarar way kala duwan yihiin.
Haa.
Aad baad mahadsan. Kusoo dhawo telefishinka caalamiga ah TV, adoo magacaaga saxan bilaabay.
Magacaygu waa
Axmed, halkay ka salaamaysaa?
Waxaan ku salaamaya dhammaan asxaabteeda, welibana ay ugu horeeyaan saaxiibka Abuumarsad iyo saaxiibka Cabdi Cali iyo Yeebash.
Aad baad mahadsan tahay, annaguna waan ku salaamayna.
Aad.